Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Radio Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Isniina, bisha Julaay 15, waxaan halkan kala hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kacdoonka la magac bacay ee ah badbaadada Soomaaliya. Waxaan halkan idinku hayaa dhammaan ogeysiis ku saabsan ciidamada noocyadiisa kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qorayso. Waxaan idinku boorinayaa mar walba midnimada Soomaalidu inaad ogaataan inay tahay midnimada muslimiinta, muqadasna ay tahay dadka muslimiinta inay mid ahaadaan. Waxa ka hor jeedaana waa furqo, waa cadaab. Waxaan idinku dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaad og tihiin dhibaatada ina haysata Soomaali oo ah in laynaga faa'iidaysanayo khilaafka dhexdeenna. Waxaynu leenahay bad aad yaabto dherarkeega iyo waxa ku jira. Waxaynu leenahay dhul macdan noocyadiisa kala duwani ku jiraan. Waxaynu leenahay beeraley. Haddaba si ummadda Soomaaliyeed nolol fiican ugu noolaato, waxaa loo baahanya inaynu helno midnimo. Waxaad ogtihiin damaca ku jira dalalka shisheeyo ood arkaysaan inaynu nahay victim, sababtuna ay tahay inagoo dad muslimiina, inagoo isku luqada, inagoo ah Soomaali dhammaanteed. Haddaba si arrintaa aynu uga guulaysano oo ay u noqoto arrin guula, waxaan idinkula dardaarmayaa in dhammaan dhalinyarada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga aad ka qayb gashaan ciidamada oo aad ka qayb qaadataan dalka badbaadadiisa. Waxaan halkan idinku hayaa ciidamada noocyadiisa kala duwan oo aan idin gaadhsiinayo, halkan idiin soo dhigi doono. Waktiga yaree harayna uu yahay wakti gaaban, intaad kari karto qof walbana inaad ku dadaasho. Waxa aan idin xasuusinayaa nebigu inuu xadiis ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, saddexda waxyaalooda laynu baahanya inaan baranno ay tahay dabaasha, sida loo dabaasho, sida leebka iyo qaansada loo gano, maanta ay tahay sida xabadda loo rido oo ay macnaheedu yahay ciidamada, iyo ta saddexaad oo fardafuulka. Haddaba dadka barnaamijkan dhegaysanaya Radio Borame, Somali Canadian TV, waxaa soo gaadhay waanu ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya baaqaa ku saabsan inaan idin gaadhsiino, iyadoo aan rabno inay isgaadhsiiyaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Arrintaana weliba khaasatan dhalinyarada kacdoonka ay ka qayb galaan oo ay dalka badbaadiyaan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waa dhammaan Soomaali dhammaanteed meel kastay joogto. Waxaana qoraya askarta noocyadiisa kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Mudane Xamsa. Haddaba dadka barnaamijkan dhegaysanaya waxaad ka arki kartaan beyska iyaga iyo Radio Borame intabaan idinka sii daynaynaa inay arrintaasoo waqti yaroo gaaban inoo hadhay isgaadhsiisaan. Anigoo tafaqtiraha Radio Borame, Somali Kan TV oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.